Maamulka jaamacadda Burco ayaa maanta u sameeyey qada sharaf wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Marwe Samsam Cabdi Aadan. Qada sharaftan ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Cabdo Axmed Aayir, gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi, Mudane Maxamed Maxamuud Ubaxle, duqa magaalada Burco Maxamuud Dhagalaab, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, Mudane Saleebaan Ducaale Ubaxle, gudoomiyaha guddida horumarinta gobolka Togdheer ahna guddida jaamacadda Burco, Mudane Maxamuud Aadan Dhari, iyo Maxamed Xuseen Aadan oo ah xubin ka mid a guddida horumarinta gobolka Togdheer ahna guddida jaamacadda Burco. Ujeedada qada sharaftan ayaa ahayd mahadnaq loo mahadnaqayay wasiirka dadaalkii badnaa ee ay ku bixisay horumarinta waxbarashada gobolada bari, gaar ahaan gobolka Togdheer. Sidoo kale ujeedada kulankan ayaa ahayd gudbin loo gudbinaya wasiirka sida loogu horumarin lahaa waxbarashada gobolada bariga, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waa kan guddoomiyaha jaamacadda Burco, Mudane Ismaaciil Caraale, oo ka waramaya kulankii maanta ka dhacay Hotel Ramad ee magaalada Burco.
Runtii waxay ahayd qado sharaf loo sameeyey wasiiradda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Waxaana ujeeddadu laba arrimood bay ahayd. Arrinta hore waxay ahayd in ka gobol mustawa ahaan heer gobol loogu mahadceliyo Marwa Samsam, wasiiradda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, waayo muddo taqriiban 3 usbuuca ayay gobolka joogtay oo ay kormeer runtii aada u qiimo badan ay ka waday oo xagga waxbarashada ah. Waxay soo martay iskuuladii hoose, dhexe, jaamacaddii. Waxay qiimeynaysaa kolleyba sida qaabka waxbarashadu u socoto iyo siday u socoto iyo haddii dhaliila jiraan, dhaliilaha jiraan. Marka in looga mahad celiyo hawsha iyada ah oo runtii ay usoo quntay ama safarkaa dheer usoo gashay oo ay eegeysay bal qeybta wasaaradda waxbarashada gobolkan ay ku leedahay hawsheedu iyo mas-uuliyadaheedii sida ay wax uga socdaan. Qodobka labaad wuxuu ahaa in talooyin jaamacaddu ay usoo jeediso wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo madaxda gobolkaba oo ku saabsan sida ugu wanaagsan ee loo horumarin karo tacliinta gobolka, gaar ahaan gobolkan Togdheer iyo guud ahaan gobolada bari ee Somaliland, Sool, Sanaag iyo Togdheerba. Talooyinka gacantaanu ka gelinay, waanu guddoonsiinay, waanu uga warranay, waanu u sharaxnay. Maamulka gobolka iyo wasiiraduba runtii aad bay usoo dhoweeyeen. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah tacaala jaamacaddu inay u noqoto xarun muhiima, inay u noqoto oo qeyb weyn ay ka qaadato horumarinta iyo kor u qaadista tacliinta gobolada bari ee Somaliland guud ahaanba.
Geesta kalena waxay wasiirku la kulantay qaar ka mid a ardayda dhigata dugsiyada sare gobolka Sool, gaar ahaan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ah ee sanadkan 2012-ka. Kulankan ee la kulantay wasiiraddu ardayda ayaa ahaa mid ay ku dhiirigelinaysay ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee sanadkan. La kulankan ay la kulantay wasiiraddu ardaydaasi waxaa wehelinayay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee gobolka Sool, Mudane Faarax Axmed Cabdi Faarax Kawte. Waa kan isagoo ka waramaya diyaargarowgooda sanadkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si wanaagsan ayaanu diyaar ugu nahay inaanu uga qayb gallo imtixaanka fooda nagu soo haya bishan dhammaadkeeda, ee bisha Juun dhammaadkeeda. Carqaladooyin waa iska jiraan oo dad baasoo aan danta carruurta ka talinayno wax jiid jiitay waa jiraan, laakiin waxaanu ku rajo weynahay inaanu 90% ku guulaysanayno, aanu ka qayb geli doonaan ardadaas imtixaanka, hadday dugsi dhexe tahay iyo hadday form fourkii tahayba. Halka kanna ardadii Muuse Yuusuf qayb ka mid ah ayuunbaa jeclaysatay wasiirka inay la kulmaan oo bal weydiiyaan mustaqbalkooda iyo aayahooda dambe, iyo iyagoo uga jeeda hadda islamarkaana inay wasiirka isbartaan.
Si wacan baa naloo soo dhoweeyey. Dareenkaygu aad buu kacsan yahay, shucuurtaydu way kacsan tahay. Dee wallahi waxaanu la mid dhignaa ama ku salayno garan mayno.
Marka ayaad la kulanteen?
Waxaan la kulannay wasiiradda oo nagaga hortimi beer.
Wasiiradda waxbarashada.
Wasiiradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland. Waxaa naga horyimi guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer iyo maamulka gobolka, maamulka dhexe, maamulka hoose gobolka Togdheer. Marka wallahi si wacan baa naloo soo dhaweeyey, si wacan baa naloo qaabilay. Wasaaradda iyo Dowladdana waan uga mahad celinaynaa qaabilaadooda.
Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somalisat Bro,